Saraakiil ka socota Qaramada Midoobey, maamulka gobolka Hiiraan iyo weliba sidoo kale saraakiil ka socota ciidanka asluubta Soomaaliyeed ayaa maanta kormeer ku tagay xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Kormeerka ayaa ahaa ujeedkiisa, sida saraakiisha Qaramada Midoobey ay sheegeen, ukurgaridda xaaladda ka jirta xabsiga dhexe iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin maxaabiista ku xihan xabsiga. Xabsiga oo xilligaana uu ka muuqanayo burbur baahsan iyo weliba sidoo kale dayac dhinaca xaquuqda, sida saraakiisha ay sheegeen, ayaa waxaa wafdigii Qaramada Midoobey ugu warbixiyey taliyaha qaybta ciidanka asluubta gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya, Korneyl Faarax Cilmi Macow.
Qolo kasta oo noo timaado oo ama hay'ada ama waxayna waxbay riiriinjiyaan.
So any agency that arrives here, either NGO UN agency, they normally come here.
waana naga tagaan. Xabsigana
Just color for us and then leave.
Xabsigana wuxuu u baahan yahay dhismo xoog leh. Haddii xabsi weyn oo ama laba dabaqa ama saddex dabaqa aan la dhisi karayn, wuxuu u baahan yahay ina dayactir xoog leh. Musqulihiisa waa eber.
It has no toilets, proper toilets.
Ceelkii waa jabsan yahay, waa burbursan yahay.
It has a shallow well, and the shallow well now is just broken.
Matoorkii biyaha waa halaysan yahay.
Sidoo kale taliyaha asluubta Hirshabeelle, Cadaawe Cali Nuur, oo asigana goobta ka hadlay, ayaa sheegay inay jiraan baahiyo kala duwan oo ay qabaan maxaabiista ku xihan xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan.
Maanta meeshaan taagana waa xabsigii Hiiraan, khaasatan magaalada Beledweyne. Waan aragtaa indhihiin ku aragtaa si ugu yaalo. Waa xabsi aan bini'aadan maanta uu ku noolaan karin. Waa xabsi bini'aadanka looga galaayo uqobo aanan ku habboonayn qofkii bini'aadanka la keeni lahaa in macnaha maanta uu ku noolaado, meel uu ku noolaado maaha. Marka maanta waxaan codsanaynaa inta maanta caalamka ama beesha caalamka ama UN-ka iyo hay'adaha kale oo madax bannaan ama dowladda federaalka ama dowladda Hirshabelle ama maamulka magaalada Beledweyne iyo gobolkaba, waxaan ka codsanaynaa inay aragti u yeeshaan xabsigaas oo waxa uu maanta wax laga bedelo.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee dhanka siyaasadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, oo goobta ka hadlay ayaa sheegay.
Sidii aan horey ugu badan dadka inay soo kormeeraan xabsiyadu, in laga bedelo wax loo qabto, wax wanaagsan, wax qabad muuqda. Waxa ugu yar ay u baahan yihiin maanta waad dareemi kartaan dadkaani ay ku sugan xabsiga iyo dhammaan taliyuhu qaybtu iyo taliyaha labada gobol waxa ay sheegeen, anagoo ka wakiil ah maamulka heer gobol iyo heer degmo, inay u baahan ma haystaan dhar, ma haystaan waxyaabo kale oo markii ay samayn lahaayeen refreshment, kubadihii yararka meelihii lagu dheeli lahaa, meelihii xabsiga lagu maaweelin lahaa ma haystaan, masjidkii marka heer gobol iyo heer degmo. Waxa aan anagu tabarteena ay tahayna inaan ka kaabno waxyaabaha yararka ah, jikooyinkii waxyaabihii lagu shidi lahaa iyo waxyaabaha kale awoodna inaan aad ugu kaabno. Idinkana waxaan rabnaa in wax araalaha u qaban kartaan sida ugu dhaqsiyaha badan aad qabataan. Waan idinka mahad celinaa juhdiga waktiga lagu jiro aad u soo horteen inaad soo gaartaan.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka asluubta dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa xoolo nool ku wareejiyey xabsiga dhexe ee gobolka Hiiraan, xoolahaas oo loogu talagalay inay maanta ku qodeeyaan maxaabiista ku xidhan xabsiga dhexe. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.